Axmed Cali Cigaal waa mid ka mida fannaaniintii ilayskii fanka Soomaalida. Waxa uu qormo kooban ku cabbiray fankii Maryan Mursal Ciise Bootaan oo ay nolol soo wada wadaageen, Ilaahayna ubad kala siiyey, xaaskiisii horena ahayd. Axmed Cali Cigaal ayaa ku cabbiraya qormadan nolosheedii fanka, teedii gaarka ahayd, shakhsiyadda Maryan Mursal iyo waxa uu rajaynayaba. Axmed Cali Cigaal oo ka mid a fannaaniinta waaweyn ee tiirdhexaadka u ah fanka Soomaalida ee wakhtiga nool ayaa qormadan ku yidhi sidan: Tan iyo markii aan nasiibka u yeelanay inaan ka mid noqonno kooxdii ugu horraysay ee ka soo baxday barnaamijkii hirgelinta heesaha ee sannaddii 1967-kii, walaala Maryan waxay door weyn ka soo qaadatay kaalingalkii fankii casriga ahaa ee beriisamaadkii, hadday ahaan lahayd suugaanta qaybaheeda kala duwan sida heesaha, ruwaayadaha. Muddo ku siman 56 sano oo ay fanka ku jirtay walaala Maryan waxay fanka ku dhex joogtay milgi iyo sharaf middii ugu sarraysay ee qof fannaani yeesho. Waxaana la uga rajaynayaa, ayuu yidhi, cimri barakaysan, caafimaad qabtaama iyo cibaado suuban. Maryan Mursal Ciise Bootaan ayaa guud ahaan ka fadhiistay fanka Soomaalida, iyadoo waayadii dambena guud ahaanba ku yarayd inay masraxyada fanka ka soo muuqato, balse habeenkii xalay ayay ku dhawaaqday in fanka Soomaalida idilkiiba ay ka fadhiisatay.